Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adin salaam asxaabteeda qaaliga. Haddii ay jirto ama hubaal way jirtaa, bini aadan ana annagoo dhan qaladaada soo marnay, sooma? Qaladaadka kale waaweyn, kala yaryar. Qaladaad waxaa jira oo naftaadii meel munaasib ahayn inaad geysid. Qaladaad waxaa jiro dad munaasib aan ahayn noloshaada inaad soo gelisid, guura ahaado, nooc kaleenta ahaado. Qaladaad badan oo waxaa jiro bini aadamnimadaadii dhaawac gareynayo oo dhaawacaya jiro. Marka haddii qaladaadkaas aad soo martay oo naftaadii weli aad garaacaysid, qaarkood waxaa laga yaabaa dadka 10 sano ka hor qaladaad ay soo mareen inaanay ka gudbi karin, oo naftooda ay hiifayaan, oo naftooda ay leeyihin, "Waay oo waxaa u samaysay?" Waxa aad samaysay oo dhan waxaa waa inaad samaysid way qornaayeen, inaad martid way qornaayeen, laakiin waxaa ceebe in qaladaadkaagii aad ku celcelisid oo aadan wax ku baranin. Qaladka muxuu dhacaa sidiisaba inuu sax yimaado. Haddii aadan wax qaldin wax masaxaysid. Inaad wax qaladid waxay kaa caawinaysaa inaad wax saxdid. Sida guusha ay ugu soo horeyso in badan guuldarada ayaa qaladaadkana saxa ay ugu soo horeeyaan. Macnaheeda maha inaan kugu dhiirigelina inaad wax qaladid oo qalad aad samaysid. Way fiican tahay inaad ahaatid qof perfect eh, laakiin qof kaamil eh ma jiro. Ilaahay subxaana watacaala keliya ayaa kaamil eh. Laakiin naftaada ha garaacin. 10 sano ka hor dadka qaar waxaa laga yaabaa caruurnimadoodii qaladaad ay sameeyeen inay maanta naftooda hiifayaan oo aanay hurdi karin oo aanay hooyan karin, ay leeyihiin, "Waay oo saan u sameeyey? Waay ay saan igu dhaceen?" Maayo, wixii dhacay way dhaceen, wixii laga soo gudbay waa laga soo gudbay. Waxa imaanaya diiradda saar inay ahaadaan wax wanaagsan. Ilaahay muxuu jecelyahay? Addoonka kii qaldamo ee haddana toobad keena, kii toobad keenka badan ayuu jecelyahay addoonkiisa, soo ma? Marka naftaada haddii ay tahay mid qalad aan toobadkeen u baahneyna jiro oo naftaada adi aad ka gashay jiro, naftaada inaad tiraahad, "Waa raali noqo naftaydiyey, naftaydiyey, raali noqo. Anaa kugu qasbay, anaa ku geeyey, anaa kugu sameeyey, laakiin ma loo noqonayo. Nafteydiyey, raali noqo. Waxay noo ahaayeen cashar iyo duruus aan wax ku baranayno, laakiin looma laabanayo," inaad tiraahad oo aad hore u socotid. Waayo hiifitaanka iyo garaacista faraha badan ee naftaada waxay dilayaan kalsoonida naftaada, waxay kaa hor istaagayaan inaad yeelatid fikir wanaagsan oo waxtar leh. Waayo maanta oo dhan waxaad taagan tahay 10 sano, 20 sano ka hor meeshaa taagneed ayaad ka fikiraysaa. Caruurnimadaadiya mararka qaar aad taagan tahay, inaad hore u socoto waa diidan tahay. Waxaa dhacdo mararka qaar dunida qof shalay gacan kuu fidi waa in adiga uu gacankaaga soo baahda ayaa dhacda. Macnaheeda maaha inaad ka aarsanaysid, macnaheeda maaha inaad caqdad u qaadaysid, bal waa inaad gacan walaaltinimo iyo gacan xigaal aad u fidisid oo gacan gacalnimo aad tustid, oo nolosha aanay ahayn midi midi kutaag, aanay ahayn aargoosi, oo adiga aad ka wanaagsanaatid. Haddii ay dhacdo, hubaal mararka qaar wax dhacaya waa qof shalay adiga aad u baahneed gacan aa weydiisanaysa kuu fidin waaye, beri inuu ku imaado asaga gacan uu kusoo taago oo ku dhaho, "Walaalay caawi, walaala way caawi," inuu ku dhaho. Markaas waxaa waaye hadhihin, "Fursadeydaan helay, waa harsanaya," hadhihin. Wax caadi ah waaye inaad wanaagii aad ugu bedeshid. Adiga haddaa tahay qof wanaagsan, asalkaagii ayaad matalaysaa. Asagana waxay ku noqonaysaa mufaaja'a iyo lama filaan ayay ku noqonaysaa. Waaye qof shalay aad gacan u fidin weysid adoo awoodid, haddana maanta aad gacan u doonatid, waxaa waaye qofkii aargoosi kan u wanaagsan ayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Islaam asxaabteeda TikTok, kuwa noloshaada sabab la-aanta uga baxa. Wax walba horta sabab ayay leeyihiin, xataa haddii adiga ay kuula muuqdaan sabab la-aan oo adiga aadan waxba ka haleen ee hubaal ay tahay, laakiin sabab waxaa jirta oo kooni ah, sabab kaa weyn ayaa jirta. Message waxaa jira Ilaahay uu kuusoo diraya jirto. Dad badan oo waxaa laga yaabaa aan aqoonin sababta lamaanayaashooda ay noloshooda ay ugu baxayaan. Qofaad isla socoteen, guur aad ku balanteen, iska baxaaya amba iska baxeys, kaa goosanaysa, aan kaa qabanaynin telefoonka, aan kaa fureynin albaabka, maxay ahayd, asagana uu iska baxaaya, kaa qabanaynin telefoonka, aan ku imaaneynin, haddii aad wacdidna aan kaa qabanaynin. Mararka qaar dadka isqabo ayay ku dhacdaa oo meelo kale kala jooga ayay ku dhacdaa. Lamaanahaaga amba seygaaga amba xaaskaaga sameynaysa mararka qaar, amba seygaaga sameynayo, laakiin qofkii kaleente ayaa maskaxdiisa waxaa ku furmaayo confuse. Wuxuu leeyahay, "Qofkan maxaa ka halaysay? Maxaa bi'isay? Sababta uu saa u sameynayo maxay tahay?" Mararka qaar dadka aadka u qalbiga wanaagsan ee maxaa ka halaysa maa waxay walwalayaan, maxaa ku dhacay qofkii? Shil miyuu galay? Maxaa ku dhacay qofkii? Ma xanuunsatay? Maxaa yacni dhinac kale ayay ka fikirayaan. Mar walba dadka qalbiga wanaagsan fikirkooda xataa waxaa waaye positive waay.
Marka su-aalahaasaytaa ku dhacaya qofkii kaleenta, waxaa galaayo qalqal, confuse ayaa galaayo, waa isku buuqaya. Laakiin sabab ma jirto ayaad leedahay adiga. Waxaa ka haleysa male, hubaal waxaa ka haleysa male. Waxa ka haleysay waxaa waaye waxaad jeclaatay qofkaas in ka badan inta aad naftaada jeceshahay ayaad jeclaatay. Wuxuu arkay amba waxay aragtay ihtimaam ka badan ka naftaada aad siinaysa, amba daneyn ka badan ka naftaada aad siinaysa. Marka naftaada number 1 haddii ay ku ahaato, kuwa kale ee noloshaada ku jiro number 1 ayaad u ahaanaysaa. Laakiin qofka markuu arko naftaada inaad low aad ka dhigayso, asagii high aad ka dhigaysid, waxaa imaanayo qofkaas inuu adigana low kaa dhigo. Qof walba waxaa waaye banaanka waxaa lagaa arkaya gudahaaga, muraayad lagaa daawanayo waaye muuqaalkaaga. Banaanka waxaa laga arkaya jaceylka naftaada inta uu gaarsiisan yahay. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inay tahay message Ilaahay uu kuusoo diraayo, uu kuleeyahay qofkaani ama qoftaani ma aha qofkii ku habbooneed ee mustaqbalkaaga aad la dhammaysan laheyd oo noloshaada inta ka dhiman aad lasii noolaan lahayd maha. Lagu leeyahay hurdada ka kac, qofkii aad ku tashan laheyd maha qofkan, amba nin ha ahaado, amba gabar ha ahaato, amba wiil ha ahaado, in lagu leeyahay qofkan qofkii aad nolosha lasii wadi laheyd oo ilaa noloshaada kaaga hartay aad lasii noolaan laheyd maaha, oo lagu fahamsiinayo. Maseejada nolosha qof walba ma fahmi karo. Dadka caqliga u saaxiibka, wacyigooda aadka u kordhayo ayaa fahmayo. Iskuday inaad baratid maseejada nolosha ay kuusoo dirayso, korna u qaad naftaada, mudnaanta ay leedahay kor u qaad mar walba. Qofkii mar ku xumeeya wuxuu awood u leeyahay inuu ku xumeeyo mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afaraad. Soo laabashada ay soo laabanayaan kuwa aadka noo xanuujiyay mararka qaar nolosheena ay aada u codsanayaan inay soo laabtaan, weliba ayagoo bixinaya raaligelin. Laabashadaas mararka qaar waxaa ku jirto ama ka dambeysa sir ah in wixii aan kugu sameeyey weli way kugu yaryihiin aragtideeda aniga, waa inaan aada kuu xanuunjiyaa, waa in waxa aniga ii dhiman ee qalbigayga ka guuxaya aan dhammaystiraa, markaas ayaan baxaya. Mararka qaar dadka waxay usoo laabanayaan aniga lagama tago ee anaa wax ka tago. Inaa u fiirsatid waa qofka inta adiga go-aan ka qaadatay ee raba inuu kugu soo laabto amba inay kugu soo laabato. Mararka qaar dadka waxaa ku jiro kibir ah aniga laygama tago, anaa wax ka tago. Markaasay geed dheer iyo geed gaaban waxay u koraayaan inay adiga ay kusoo celiyaan. Marka ay kusoo celiyaan, hadafka maba aanba inay dhaqmaan. Keliya waxaa waaye anaa ku tusinaayo, keliya waxaa waaye aniga laygama tagay, anaa wax ka tago. Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteyda qaaliga. Awoodda ay leedahay aamusnaanta. Mar walba ood aamustid ama aamuskaaga uu bato, mar walba oo miisaankaaga uu kordho. Macnaheed maa haddii aad hadal badan tahay inaan lagu qiimeyneynin. Mar walba qiimahaaga waa leedahay, adaana go-aanka ka gaari kara sida lagu qiimeeyo. Mar walba aday kugu xiran tahay sida adiga aad isku aragtid. Laakiin aamuska wuxuu kordhinayaa miisaankaagii, waayo hadalkaagii wuxuu yahay mid aada u qiimo badan oo dadkoo dhan ay sugaan muxuu dhahay, maxay dhahday qofkaaneyd. Marka aad aamusan tahay lama helo sirtaada, lamana yaqaano waxa aad ku fikiraysid iyo waxa aad ku taamaysid. Sidaas daraaddeeda qofka aamuska badan mar walba qorshihiisa si tartiiba ay u samaystaan, meesha qofka hadalka badan oo maxay ahayd hadalkii u taraaraxo oo xataa wixii qorshihii uu ku taamayay qofuu jecel yahay inuu u sheego, qofkii qof kale uu sii sheegto, sidiina wixii maxay ahayd looga haleeyo amba looga qaribo. Qofka aamusan dadka waxay u maleeyaan mararka qaar inaanu aqoonin sida loo hadlo ama aanu hadal heynin. Taas cagsigeed waa qofka aamusan aad ayuu u xikmad badan yahay, caqligiisana aada u buuxaa. In badanna waa dadka raaxadooda ka hela ama enerjigooda ka qaato gudahooda oo jecel kelinimada. Dadka aamusan wayse dhici kartaa qof ahaa bulshaabi oo doortay inuu aamuso asagana kadib markii bulshadii uu fahmi waayo. Dadna way u dhasheen, dadna ayaga ayaa doorteenoo markii duruufo iyo dan adag ay ku imaatay oo dadkii oo dhan uu fahmi waayey, qofkii wuxuu doortay inaanu lahayn naftiisa oo keliya, inaanu lahayn naftiisa wax ka baxsan, oo dadkii kaleenta uu arkay wax aan daneen u haynin, asagana uu go-aan ku gaaray inuu daneeyo naftiisa oo keliya oo aamusnaantii uu doortay. Labay kaliyihiin, laakiin muhiimadda waxay tahay mar walba ood aamustid in miisaankaagii uu kordhayo oo hadalkaagii kelmadda afkaaga kasoo baxeysa dhegta kor loogu taago oo laleeyahay hebel muxuu dhahay, heblaayo maxay dhahday, sirtaadan aan la helin.